Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi illaahi Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Congress womankeenna, xildhibaanadeenna sharafta leh, Ilhaan Cumar, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirkeenna Washington iyo safiirkeenna Addis Ababa, odayaasha communitiga kala duwan ee halkan jooga ee sharafta leh ee reer Minnesota, magacyadooda kala duwan iyo maqaamkooda kala duwan iyo maamuuska ay leeyihiin baan ku salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caaway wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Inaan ka mahad celiya keliyahaan u istaagay. Waxaan ka mahad celinayaa maamuuskan iyo karaamada iyo sharafta aniga iyo akhyaarta aan wada soconnay nala ku soo dhoweeyey oo ah tii u sarraysay saan isdhihi karo. Waa ku mahadsantihiin reer Minnesota. Waxaad caddayseen, muujiseen waxaad tihiin, dadka aad tihiin, midnimo, yacni Soomaali oo dhan aan loo kala harin iyo maaragtay isku duubnaan, wadajir ayaa halkan ka muuqata. Madaxdii matalaysay halkan gobolkan oo koongareeska u matalaysay iyo madaxdii degmooyinka kala duwan hadda u soo socda iyo communitigii oo isku duuban, runtii wax la heli kara maahan, wax la cawriyo waayo, waa la cawriyaa cawr. Marka qur-aan akhrista tiro badan. Waana rajaynaynaa meel kastoo qurbo joogteennu ay joogaan inay wax weyn ka kororsadaan caaway muuqaalkan meeshan ka jira iyo macnaha uu muujinayo. Runtii waa weyn tahay. Aniguna aad baan runtii ugu faraxsanahay in reer Khaatumo iyo reer Awdal ay joogaan oy ka hadlaan oo platformkii la siiyey. Mudday aamusnaayeen, inay hadlaan waayo. Marka waxa aan samaynay oo dalka gudihiisa iyo waa wax waajibay ahayd, laakiin haddii intaas loo arkay inay wanaagsan tahay oo laysku maamuusay, waa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowr ah iyo ciido. Horta isbuucii xorriyaddaa soo socda, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa hadda waan ku guda jirnaa. Iiddii Ciidil Adxaa baa iyaduna soo dhow oo hadda afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weynayd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 iyo dhowr sano. Aniga daraad meeshaan ka sheegay, waxaan idhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nugu dambaysay. Marka inta aan noolaay oo dhan anigaas odagaa, ninkaas odagaayo weyn, weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhinno. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. Dee Soomaalidu inay is aamintaa la rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaa la rabaa, madaxdeenna inaan aaminaa rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nalaka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaanna isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii, haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa, haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Afrika barigeedii iyo Afrika oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Councilka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad weyn waay.
Meeshaas waana la aaminay. Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waaye. Waa in bridge-ka yarka oo qabyaaladda, qabiilku waa loo dhashaa, kaas mashaakil ma leh. Qof doortayna ma jiro qabiilku maaragtay uu ka dhashay. Hal qof oo doortay inta soo qortay foom buuxsanay ma jiro. Dalkaa tegaysid waa buuxsan kartaa, diyaaraddaa raacaysid waa dooran kartaa, gurigaa degaysid, baabuurkaa gadanaysid, kulli waa dooran kartaa. Laakiin waxaas ma dooran kartid. Waxaadan dooran karin inaan isku colaadinna maba ahanba, inaan isku dhibaatayna maaha. Soomaalidu marka iyadaa waxaa laga rabaa, adduunkii waana aaminay, region-kii aan ku noolayn, qaaraddii aan ku noolayn, adduun weynihii kalena waana aaminay. Hadda annaga marka ayaa xoogaa yar aaminaadeennii, aaminaaddiina way soo noqonaysaa mar haddii halkan akhyaartii kala duwaneedu hadda ay ka hadlaysay. Dee waxay muujinaysay Soomaaliya noocyadeedii oo is-aaminto wada shaqaynaysa. Marka aad iyo aad baan meel fiican baan joognaa. Dalkana halkaasaa lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto. Mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeenna ay sheegaysay, waa koox la soo diray, koox iska dhalatay maaha. Kooxihii kaleo dhan waa laga takhallusa. Syria waa la burburiyey, Ciraaq waa la burburiyey, waay Soomaali, Maali baa la burburiyey, Algeria kuwii joogay, kuwii meelaha kaleo dhan joogay waa hadda waa ebera laga dhigay, Nigeria waa la kuusay. Tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaangaartay? Yaa ilaalsanaya? Yaa fangaraynaya? Yaa soo diraya? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa markii guul la gaaray oo la jebiyey bannaanka soo istaagoo soo baxay oo guushaas inaysan sii socon ka shaqeeyey? MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas. Progress-kii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taako. Shabaab dad baa iskale marka Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas. Saca naasa adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas? Wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ay ugu horreeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress woman-keeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa ahayd oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burco la soo baxay, Booramaa la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshadii halkaa ku nooleyd baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku beddelanayaa ictiraaf, aqoonsi. War Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsada, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad tahay la yaqaan. Kuma beddelan kartid dhul aad leedahay aniga iyo aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bayba muujinaysaaba inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 oo sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, io aqoonso. Taasoo hoga caqliga caadiga iyo logic-ga ka dheerta arrintaas. Marka waan ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influence-igooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta. Halkaanaana ugu horraysa, Minnesota ugu horraysa in laga sharaxo oo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara, decision makers-ka dalkan oo.
Weli rajo ay ka qabaan kooxo lobbyist-yaal ah inay saamayn ku sameeyaan si waxaas loogu arko wax fiican inay tahay. Arrintaas marka waajib idin saaran weeye, waa qaadateen, soo maa? Guulaha dalka laga gaaray waa intaan tirinaynay, aad bay u wacan yihiin. Mee dastuurkii baa socda oo markii koowaad baarlamaanka Soomaaliya, yacni dastuurka waxaa la dhihi karaa sidii dowladdu u burburtay marna dastuur dalka Soomaaliya leeyahay baarlamaankiisa loogama doodin, baarlamaankiisuna hal qodob gacanta uma taagin. Waa markii koowaad, waana loo samayn jiray. Midna Jabuuti baa lagu soo sameeyey, midna Kenya lagu soo sameeyey, mid kale u dambeeyo 12-kiina Xalanaa lagu sameeyey. Waxaan ku lahayn, ra'yigaan ku lahayn wuu yaraa. Dastuur marka Soomaaliya leedahay oo qodobadiisa baarlamaanku ay ka doodaan oo ay aragtidii Soomaaliyeed ku jirto oo daaweynaya wixii Soomaalida dhexdeeda ahaa, federaalismkii daadejinaya, kala caddaynaya, dastuurka noocaasa socda oo runtii history noqon doona wuu iska leeyahay. Xildhibaanada halkan jooga oo caawa fadhiya iyo senatoriska baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna runtii taariikh bay qoreen markii afartii chapter u horraysay ee ansixiyeen. Guul weynna weeye. Qaylo badan way ka daba yeeraysaa, waayo waa naloo samayn jiray, wax naloo sameeyey uu ahaa. Dadkii samaysan jiray oo waxay rabaan ku qoran jiray weli gadaal bay fadhiyaan, dad bay ka hadal siinayaan. Qayladu way iska yeeraysaa, laakiin horay ha loo socdaan leenna. Waana mahadsantihiin xildhibaanadeenna. Waxaan ku soo gunaanadayaa midnimada dalkeenna. Midnimada dalkeenna annagoo midowna waayo. Tafaraaruq waana laku hawaysanayaa. Tafaraaruq guul weyn ma gaarayno. 33 sanaan fadhina tafaraaruq. Reer keligiis guul gaari karana ma jiro, deegaan keligiis baraaro noqon karana ma jiro haddii geesihiisii ay gubanayso ama dhibaata ka jirto. Annagoo wada midowna oo wada jirna ayaan runtii guul gaari karnaa. Waxaan Soomaali rabaa marka waa inaan ka soo gudubnaa xayndaabkii qabiilka. Waa ku celinayaa mar labaad, xayndaabkii qabyaaladda, weliba dadkeenna mas-uuliyiinta, inaan ka soo gudubno oo meeshii Soomaali calankeedaas uu taagan yahay, meeshii qof Soomaaliyeed ku dhiban yahay, meeshii qadiyad Soomaaliyeed la rabo in runta looga sheego, in looga sheego. Ha u malaynina cost la'aan inay tahay. Dad badan oo saaxiibaday aan isku layna aniga arrintaas, laakiin waxaan ogaa maalin maalmaha ka mid ah dad kale inay arrintaas bogaadinayaan, dad kaleoo tiro badanoo waxaas aaminsan inay jiraan kan xun maahane. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan. Waan u mahadcelinayaa inta caaway halkaan timid ee wakhtigoodii qaaliga ahaa, weekendigoodii halkaan ku bixiyey. Waan u mahadcelinayaa. Minnesota aniga waa markii igu horraysay xaflada saan oo kalea dibadda laygu sameeyeen. Weligay ma laygu samayn xaflad dibadeed oo shaqadaydaa sir ahayd. Nin sirdoon ka shaqeeyaan ahaa iyo intelligence, marka isqaris bay ku dhisnaydba. Laakiin maadaama hadda position arrimo dibadeed iyo waxaas lay dhiibay, waa inaa bannaanka u soo baxo, way iska tahay. Marka waan ka mahad celinayaa sharaftii karaamada. Waxaanan leenahay isku duubnaada. Gabadheennana waa ammaanaynaa Ilhaan. Runtii dhiiggii iyo spiritkii Soomaalinimada ayay geysay meeshay baarlamaankii ka tirsan tahay. Sidii la sheegay, ha la garab istaago qofkii xaafaddeeda ka tirsan iyo kaan ka tirsanayn, kulligeen aan wada shaqayno, ayadiyo tiimamka kale iyo gabdhaha walaalaheen oo kale iyo wiilashaba. Gabdhuhu meeshaan successful waaye. Dalka eber, dalka gabdhihii xoogaa hoos aan u haynaa, laakiin gabdhaha meeshaan fursad bay heleen. Saasaanan aaminsannahay inay gaari doonaan gabdhaha gudaha jooga oo challengeska jira markii laga wareejiyo oo amnigu ficnaado inay guulahan oo kale ay gaari doonaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad.